Abaalkiinnii horena maanaan ilaawin. Kuwii xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay, war talow colka jooja. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga, inagama leer. Baaqii madaxweynaha weli taagan.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xaruntiisa golaha guurtida ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dabkii dhowaantan ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Dhinaca kalena Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ayaa ka hadlay dagaalada beryihii ugu dambeeyey ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Haddee waan ka xumahay in hantidii meesha tiilmalaa dad kuma dhiman, in hantidii gubatoo shuf beeshay. Allaa ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga, inagama leer. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayeen la orde. Ilama xil furan, laakiin kolley dee innaguna dadka ay masilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey, kuwii xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leena. Allana waa gargaari, meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya weeye, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan. Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinnii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna Waaheen gubtay, sidii ay sida ay u soo gurmateen maanaan ilaawin. Waxay tamari noqotaba waa dadaalayna. Dee waxay codsadeen tafsiirna siiye, go'aanna siiya, may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani, waxaanu jecel lahay inaannu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidinkaga bakayli mayso. Dalka khilaaf ballaadhani ma jiree, axsaabtuna weligood muran iyo dood waa hayeen, ilur mayso.